Oo marka waxaaba diyaar u tahay inaad ku shaqaysato magaalada Muqdisho aad joogtaa, gabdhaha caankaa ka duubto, gabdhaha masaakiinta ka duubto. Marka yaa la shaqaysataa? Marka guddiga yaa la shaqaysataa? Kuwiin Qaawin maa la shaqaysataa? Yaa la shaqaysataa? Marka adiga cirbadda ma isla isticmaali jirteen amba kaligeeda aa isticmaalaysay?
Haddaba gabadhan waxay tiri ninka Baabajey la yidhaahdana filimka mishinka waxbuu ka og yahay. Gabadha muuqaalkeyga marka ay Muqdisho joogtay, Farxaan Qaroole wiilasha waa la xidhay. Sistamka gabadhu fahma ugama sii faalloon ama Farxaan Qaroole ugamay sii sheekin oo may odhan wiilkan iminkaad xidheen waxyaaba noocaasoo hayaa, ka digtoonaada. Wiilkanna wuxuu la gaadaya gabadha muddo gaadhaysa 2 sano lacag ayaa laga guranayay, oo markasta waxaa la odhanayay waan soo dhigaynaa fiidiyogaagii. Hadda meesha u fiirsada, askar baa joogta, kala dambayn bay leedahay Muqdisho, taliyaal baa jooga. Waxaa la doonayay markaa gabadhani way baqaysay in la soo dhigo fiidiyooga. 2 sanno waxay bixin jirtay lacag gaadhaysa 150. Wuxuu wiilku yidhaahdo ii soo dir ayay u diraysay. Keliya wiilkaasi waxa u diray dad gaadhaya 17 qof oo saaxiibadiiya. Dadka ku jiran magacaantooda si toosa ayaa nagu sheegaya si Soomaalidu ku ogaadaan. Gabadhu fiidiyooga marka laga duubayay, wiilka fiidiyooga ka duubay horta ayna tusa waa wiilkan. Soomaalidu soo ogaadaan, Soomaalidu runtay jeceshahay. Wiilka fiidiyoo ka duubay waa wiilkan. Wiilkan la saaxiib buu gabadha ahaa oo saaxiibtinimo ayay wiilka u aamintay. Laakiin gabadha qaabkee wax looga duubay? Gabadhu guriga wiilka marka ay u tegaysay ka raalli bay ahayd, oo gabadh la qasbay maaha. Gabadh inta gurigeegii laga soo qasbay guri qasab lagu geeyo maaha. Baasha la idhaahdo shiishadda ee habluhu iminka aadka ay u cabbaan, ay u nuugaan, shiishadda iyo dhalinyar kale ayay guri ay ku ballamiyeen, ama wiilka ayaa guri gabadha ku ballamiyey, wuuna soo kaxiyey gabadha. Gabadha shiishadda bahalka buuriga la yidhaahdo ayuu ugu daray xashiish ama niba sida u yaqaano daroogu ugu daray. Gabadhu miyirka markaasaa ugu dambaysay ay guriga. Wiilkana janis ayuu gabadha lama taaban. Gabadha jidhkeyga wax lagu sameeyey ma jirta, gabadha lama taaban. Keliya wiilku wuxuu doonaya qura inuu fiidiyo ka duubto. U fiirsada, gabadhu way hadashaa doo markaa. Gabadhii markay adkaysan weyday, inkastoo sheekadan ay mar hore ahayd, gabadhu mar hore inay sheegtay ahayd, laakiin waddankii marka Addisabay joogtaa, dhoof iyo waxbay sugaysaa. Gabadhu way dhoofaysaa. Waxay doonaysay fiidiyoogii, waxay aragtay suuqii yaacaya. Wax markii Muqdisho ka timiday, markay Hargeysa joogtay lama soo dhigin, laakiin Addisababa marka ay tegtay ayaa gabadhii fideogeegii lasoo dhigay. Haddaba gabadhii muuqaal bay soo duubtay mar hadday ka timida Muqdisho, ay leedahay wiilka lay qabto. Wiilkaas inkastaa lay sheegayo wuxuu sii cararayaa baa lagu yiri. Qaar waa la qabtay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin uu ka sii baxayaa waddanka oo uu baxsanaya xagga garow uu baxsanaya, qaar waxay leeyihiin jidka ayuu kusii jiraa. Soomaalidu iska war badan yihiin, laakiin war dhaba oo hadda aan nii sheegi karo oo igu soo noqda ma doonaya walaalayaal. Laakiin wiilkii waa lagu raad joogaa, siiba Habar Gidir ayaa ku raad joogta oo cir iyo dhul meesha uu galay ka soo saaraya. Gabadhuna waa Sacad mooyaan, laakiin wiilkaasi cir iyo dhul meel uu galay way ka soo saarayaan nimankaasi. Ama Muqdisho ha ku dhuunto ama meel kale ha tag, cir iyo dhul meesha uu galo way ka soo saarayaan. Waanaad arki doontiin isagoo muuqaal ay kasoo duubanaya oo hadlaya, gacanta way kusoo dhigayaan.
Oo marka waxaaba diyaar u tahay inaad ku shaqaysato magaalada Muqdisho aad joogtaa, gabdhaha caankaa ka duubto, gabdhaha masaakiinta ka duubto. Marka yaa la shaqaysataa? Marka guddiga yaa la shaqaysataa? Kuwiin Qaawin maa la shaqaysataa? Yaa la shaqaysataa?
Kuwiin Qaawan iyo waxaas ani lama shaqaysto. Waxaa waaye waxaan urur cusub hadda bilaawdo waaye. Marka waa badanahnay, adiga dhalinyar badan aan fahanti.
Marka yaan igu taageero oo caana aa xusi kartaa oo dadna igu taageero caana ma jiraan? Hadda waa ujeedaa lacag badanaa laguu soo giftiyaa laguu soo dirooyaa, taageeraa leedahay.
Marka asxaabtaada waxaan giftiga kuusoo dirayo, dadka aad ugu xumaaday in gabar Soomaaliyeed video ka duubto oo walaasha dad badan aad ugu xumaaday.
Barbaraada gabadhaas horta iyada horta qofta waa la fiiriyaa, qofta qof sharaf leh miya horta fiira horta iyada qof sharaf leh dooya ma aragtay?
Hay.
Waxaas camal ma ku dhacayso, ma fahanti?
Marka adiga cirbadda ma isla isticmaali jirteen amba kaligeeda isticmaalaysay? Yaa ma fahamta?
Haddaba gabadhii muuqaal bay soo duubtay. Wiilku waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud weeyaan wiilka gabadha ka duubay, laakiin iyadu waa Habargidir Sacad weeye. Wax fahma walaalayaal, gabadhii waxay soo duubtay muuqaal bay soo duubtay. Wiilkan inta badan gabadha la saaxiib buu ahaa, laakiin dee waad garanaysaa dhalinyar hadday saaxiibba yihiinna gabadha wiilka gabdhahana gabdhahan 100 jeer baa wax loo sheegay, laakiin gabadh ku aaminaysa ma jirta. Laakiin dee gabadh waxaa jirta raygaaga aaminaysa ama naxaysaa jirta. Gabdhaha waxaan iiga digayaa, macal wiilka aad la socotid ee aad la sheekaysatid waa inaad iska hubisaa, iska ilaaliya walaalayaal. Wiilka aad la socotid sanadkan wiilashii adduunkii horumar buu gaadhay, hub baa la samaynayaa. Innakuna waxaan ku fooganahay gabadh inaan ka soo duubno muuqaal walaalayaal. Kaafiyo kale dheeri baan ku jirna walaalayaal. Burburkii iyo baaba iyo wuxuu inoogu talagalay gabadh mooyaane wax kale ka sheekayna hawshayna way noqon weydi. Haddaba gabadhii muuqaal bay soo duubtay ay Soomaali ka codsanayso, Soomaali bay la hadashay. Bal gabadhu Soomaalidu waxay leedahay aan dhegaysana wax yar.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay biyoba wuxuu igu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo oo igu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada.
Waxaa ku jira wiilal, waxaa ku jira Abgaala oo fiidiyoyada uu diray sayna, sababto isagu maaha Hawiye maaha, laakiin sayna isaga waxba dhibaato u gaadhin. Wuxuu u diray niman Abgaala u diray sawiraanta oo isaga la saaxiiba. Haddaba gabadhu su-aasha ay leedahay bal waxayna
Taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahantay?
Waka wiilashan Farxaan Qaroole dhammaan jeelka ayay magacaantooda ku jiraan. Waa 15 nin wey, laakiin dhammaan waa lasoo qabanaya. Anusaan arkayo Muqdisho meel wax lagu dhuuban karayo maaha. Macaladay ka baxaan oo kale baxsay is idhaahdaan gaadhiyaasha sawiraantooda aad baa loogu baafiyey oo gabadha muuqaalkeyga waa meel kasta maraya, askartoo dhan baa loo dhiibay inay baxsadaan ilama ah. Sawiraantoodiina meel kasta ayaa lagu faafiyey. Dadka inta Soomaali wax kale kama adka. Soomaalidu inta quray ka adag tahay waxa weeyaan xagga mishanka qof markuu dhaco say wax u dhacaan maydhaan, laakiin sawiraanteeda oo dhan iyo wiilasha waa la baahiyey si loo qabto haddii macal xuduudaha is yidhahdaan ka tallaaba. Laakiin waa la qabanaya, waad arki doonteen haddii aan la idhaa. Cadaaladana waa la horkeeni doonaa. Adigu ha iga degdegin, ha dhegeysana wax yar.
Duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro u dirdiro saaxiibadii ah, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haysto. Ani garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbanin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax aniga aa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahanteen? Videogan markii hore oo liigu rikaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garabaa idinka ahayn ma haysto.
Baryaa, please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas saacan waxay soo jeediyey.
Nacdo Rabbi kugu dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Okay, gabadhi waxay tiri garab baan iiga baahanahay. Gabadha garabka ay u baahan tahay keliya waxa weeyaan wiilka sawirkiisa Muqdishu joogaa, intuuna u baxsan magaalada Garowe, uuna waddan ka bixin. Dhallinyartana isagaa keeni doona. 15 dhallinyara ay ku jiraan Abgaal ayuu u diray sawiraanta oo wada haya iyo fiidiyooda saaxiibadii. Horta mishanka ninka ugu horreeya ee qabtay hawsha horta gacanta lagu dhigo. Gacanta marka lagu dhigo, isagaa dhammaan dhallinyarta oo dhan keenaya haddii la yidhaha. Waa haddaad doonaysiin gabadha sharafteeda iyo wiilka in cadaalad loo helo, walaalayaal. Laakiin Soomaaliya haddaad doonayseen in nacnac iyo la yidhaahdo gabadha 2 cisho la wadwado la iska iloobo, dee taasi ninkay nintaa la, walaalayaal. Laakiin gabadha sharafteeda keliya waxaa lagu soo celin karaa wiilkan in lasoo qabto. Wiilkan markaa cadaaladda waa inuu dhadhamiyaa. Waxay diintu ka qabto ama waxay xeeralaaliyaha waxay ka qabaan maxkamaduhu, waa inuu cadaalad wiilkani uu dhadhamiyaa, walaalayaal, aan gabadh dambana waxba laga duubin. Sanadkan waxay nagu soo badan haddaan Soomaali nahay, gabadh baa sidan loo qaawiyey, gabadh baa sidaan la yidhi, wiil baa cawradiisii la arkay. Soomaali meel kastay joogto waxaan ku mashquulsannahay in la duubo gabadh baan ku mashquulsannahay, walaalayaal. Wiilashii Soomaaliyeed gabadh ay duubaan mooye hawshoodii wax kale ma mustaqbalba ma doonayaan. Waxa la doonayaa, waxaan arkayay inamo badan oo ka soo jeeda Majeerteen oo wiilka u raadinaya qeyliya waxa u raadinaya. Waxaan arkayay wiilal Abgaalo iyaguna ka hadloo leh gabadhi iyo wiilku way wada raaxaysteen. Waxaan arkayay Cabdiqaadir Boos oo isaguna ka hadloo leh wiilka iyo gabadhu gabadh la qasbay ma jirto, way wada raaxaysteen.
Intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.